بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 120aad ayuu casharkeenu ka bilaabanayaa. Aayadda 65aad, 64aad, Suuratu Namli baynu ku jirnay. Suuraddani waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii Nabiga ku soo degay intii uu joogay Maka. Suuraddan inta ugu badan waxaynu ku soo marnay qisas. Waxaa ugu dambeeyey Quraysh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka isagoo caddaynaya waxay caabudayaan ee Ilaahay ay barbar dhigayaan baa markaa loo nasiixaynaya. Waxaa la leeyahay nicmooyinka aada ku dhex jirtaan ma iyaga Ilaahay la abuuray mase Ilaahay keligii baa abuuray? Hadday jawaabtu tahay waxaan aada caabudaysaan qeyb bay ku leeyihiin dheeftiinna iyo waxa la idin siiyey, iska caabuda weeye oo iska haysta wixiinni. Haddii ay Ilaahay la wadaagaan oo aada adilo iyo burhaan u haysataan. Haddaydan burhaan hayn oo wax adilo ah oo idiin tilmaamaya haddaydan u haysanin oo ay jawaabtu tahay Ilaahay keligii baa idin abuuray, isagaana idin arsaaqa oo tasarufka iyo maamulka koonkan isagu gacantiisa ku jira, isagaana idin dilayo idin noolaynaya, hadday saa tahay jawaabtu, waxaan aada wadataan oo aada ka raadinaysaan nacfiga ama aada wax ka doonaysaan iska dhaafo, Ilaahay u toobadkeena. Cibaadada Ilaahay baa iskale, alle keligii caabuda. Aayaadkaasaa laga hadlayey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: amman am mise man mid baa khayr badan yabda-u bilaabay alkhalqa khalqiga abuuristiisa midka bilaabay fi larxaami min nudfa, rixmiyaalka dhexdooda iyada oo candhuuf la tuuray ah midka ku bilaabay khalqiga abuuristooda, ma midkaas baa khayr badan? Huma haddana yuciiduhu soo celin doona bacda almowt weeye, marka ay dhintaan kadib soo celin doona. Waman ma mid baa khayr badan yarsuqukum idinka arsaaqaya min assamaa'i xagga samada midka idinka arsaaqaya Iyo wal ardi, arlada, makaas baa khayr badan, mase waxaad idinku aada caabudaysaan oo aada moodaysaan, aada ka raadinaysaan nacfiga iyo waxtarkaa khayr badan? A ilaahun, ma ilaahyaal baa u sugnaaday, macnaa macallaahi, alle maciisa aada caabudaysaan? Hadday jawaabtiinu saa tahay, qul, waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haatuu keena, burhaanakum, xujadiinna la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan, bal xujajkiina la imaada. Xujadu maxay tahay? Rabbi wuxuu leeyahay: anna macii ilaahan facala shay-a mimaa dukir. Yacni xujadu waxa weeye inaad la timaadaan ilaah aniga macayga ah oo waxaan aan anigu sameeyey oo kale samaynaya. Intaasaa laydinka rabaa wey. Haddaysan jirinna, edab yeesho oo Ilaahay u noqdo weeye. Koonkan laba ilaah kama taliyaan, ilaahyaal badanna kama taliyaan. Hal ilaah baa ka taliya oo macbuud ah, isagaana abuurtay oo bilowday, isagaana soo celin doona wey. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati, ciraryaal waxa ku sugan oo makhluuq ah, waxaa ciraryaal ku sugan oo min almalaa'ikati waannaas ka mid ah, macnaha man fi samaawaati le, waxaa ciraryaal ku sugan oo malaa'ig ah, wal ardi, iyo arlada waxa ku sugan oo makhluuqaad kale ah, ma oga alghayba, ghaybka, ila Allaahu, alle keligii mooye. Wamaa yashcuruuna, mana oga oo ma garanayaan ghaybka. Ilaahay mooye cid kaloo garanaysa oo wax ka sheegi kartaa ma jiro wey. Ciddii wax sheegta markaa oo tidhaahda qeyb baan ka warramayaa, waa beenaale, waa kaadib, waana kaafir weeyaan, waana gaal, muslim maaha. Qofkii ku yidhaahda waxaan ka sheekaynayaa wax dhici doona oo bini aadamku uusan awoodi karin, qofka asagu si gaara u sheegto, qofkaasi waa beenaale wey. Qofka asagu u taga oo wax ka raadiya qofka asagaa ictiqaadana, asna waa gaal, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: man ataa kaahinan fasaddaqahu faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamed, buu yidhi nabigu. Waana xadiis jira weeye. Qofkii u taga qof kaahin ah, kaahinku bimacnaa waa qofka qeybka ka hadla weye, waxyaalaha dhici doona ee qarsoon ee Ilaahay mooye cid kale aysan awoodi karin, qofka yidhaahda waan garanayaa, waxaasaan aqaanaa, oo waxaasoo kale ka sheekeeya, qofka aado wax u doonta, man ataa baa layidhi, man ataa kaahinan wey, ee kaahinkii lagama hadlayo isaga. Man ataa kaahinan, qofka kaahin aada oo u taga oo fasadaqahu, rumeeya waxa uu ka sheekeynayo, ka hadlayo rumaysta, faqad kafara bimaa unsila calaa Muxamed, qofkaasi wuxuu ku gaaloobay wixii lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaana ka mid ah, aayaddan baa ka mid ah oo Allah uu leeyahay ma oga ciraryaal iyo dhoolyaal waxa ku sugan oo makhluuqaad ah, qeybka iyo waxa qarsoon Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruuna, ayaguna ma oga Ayaana goorma ayaa yubcasuuna la soo bixin? Marka la soo bixin doonana ma oga, li'anna maxaa yeelay soo bixintu qeybkay ka mid tahay, waxyaalaha qeybka ah oo Ilaahay mooye cid kale aan loo sheegin ayay ka mid tahay. Ilaahay keligii baa og subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay marka subxaanahu wa tacaala, bal iska badaaye, iddaaraka wuxuu gaaray ama wuxuu buuxsamay, yacni cilmuhum cilmigoodii, fil aakhirati aakhiro, yacni wixii ay adduunka ay beenin jireen ama wixii ay ka tageen ama wixii ay moogaayeen, yacni wuxuu gaaray cilmigoodii, yacni aakhiro markii ay tageen wax walba way ogaanayaanoo addoonku yacni wax walba way u buuxsamayaan aragti iyo cilmi aw. Bal iska badaaya, hum iyagu fii shakin waxay ku sugan yihiin shaki, minhaa aakhiro xaggeeda shaki bay kaga sugan yihiin. Bal iska badaaya, hum iyagu minhaa xaggeeda camuuna way ka indhabeeleen, way ka indhabeeleen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, oo arrinkaa iyagu ma oga weeye. Indhabeelka laga hadlayana waa qalbiga weeyaan, yacni qalbiga ayay ka indhabeeleen. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, cilmigoodu wuxuu buuxsamayaa iyo ogaanshahoodu inay xaqiiqada iyo dhabta ogaadaan waa markay Ilaahay hor tagaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa ma markaanu ahaano turaaban ciid markaanu noqonno burburno annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashaya, a innaa annaga miyaa la mukhrajuuna nala soo bixinaya? Markaanu dhimanno oo lafahayagii ay baaba'aan oo ciid ay noqdaan miyaa nala soo bixin doonaa? Yacni warkaasi waa war been ah bay yidhaahdeen. Li'anna maxaa yeele laqad wucidnaa waa naloo yaboohay arrinkaa isaga ah, waa naloo sheegay. Haadaa kan naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayaashayaba min qablu horay baa naloo ku sheegay, oo adiga hadda Maxamedo uguma horraysidee rag baa kaaga horreeyey arrinkan oo sheegi jiray. In haadaa maa haada kanina ma aha ilaa asaadiiru alawwaliina, sheeko bareley iyo warar kutirikuteena iyo sheekooyinkii dadkii hore laga soo raray mooye wax kale maaha. Qof baa intuu dhintay isagoo nool haddana godka laga soo bixin doonaa. Waxaan waan maqli jirnay, waana iska sheeka xariira wey, waa war beena, saas yidhahdeen gaaladii. Marka jawaab baa la siinayaa. Jawaab Rabbi wuxuu leeyahay, qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda, fandur fiiriya kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatulmujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ciribtoodii bal eega maxay ku dambeeyeen. Yacni dadkii xaqa beenin jiray oo ambiyada ku afcelin jiray oo aayaadka alle beenin jiray maxay ku dambeeyeen? Raadadkooda markii aada eegto cibray kuu noqonaysaa, waad ku cibro qaadanaysaa, waxaad ogaanaysaa waxa alle xaggiisa ka yimi inuu yahay shay xaqiiqa oo jira wey.
Qul waxaad dhahdaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa, fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina biinkaarihi wa hiya halaakuhum bilcadaawi. Yacni markay inkireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisii, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabay wey, wuu halaagay wey. Ee walaa taxzan, ha murugoon Nabi Maxamedow, walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim korkooda ha ka murugoon, walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri dhexdii mid ku sugan, mimaa shaygii yamkuruuna ay maleegayaan, waxay dhagrayaan oo ay sharqoolayaan, yaysan ku ciriiri gelin wey. Ha ka biqine, waxa weeyaan ka moos warkoodana ka bax. Ilaahay baa kula jira wey macnuhu, Ilaahay baa ku garab taagan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku ilaashanaya wey. Adigu dacwada gaarsii wey, balliq maa unsila ilayka wallaahu yacsimuka min annaas.
Fanduruu. Fanduruu buu qorayaa.
Fanduruu miyuu qoray? Ha, sax weeye. Qul waxaad tidhaa siiruu socda fil ardi arlada dhexdeeda oo fanduruu eega wey. Iyagii Quraysh baa lala hadlayaa. Kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta ciribtoodii siday ku dambaysay. Walaa taxsan, hana ka murugoon, calayhim korkooda, oo walaa takun ha ahaanin fii dayqin mid cidhiiri iyo dayq ku jira, mimaa shaygii xaggiisa, shaygaasoo yamkuruuna ay dhagrayaan, shayga ay dhagrayaan ay maleegayaan, yaysan ku murugo gelinay Maxamedu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay haddii ay ku dhibaateeyaan bimakrihim calayka fa innaa naasiruuka calayhim buu yidhahda. Hadday ku shirqoolaan oo ay maleegaan dhibaato, fa innaa naasiruuka calayhim, annagaa adiga kaaga gargaarayna, adiga annagaa kula jirna, annagaa kaa ilaalinayna. Kullamaa ay kuu maleegaan dhagar, annana waxaan u maleegaynaa cadaab baan u diyaarinaynaa, annagaana kaa celinaynaa, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladii iyagoo ku jeesjeesaaya nebiga iyo saxaabadiisa ayay waxay leeyihiin mataa waa goorma, goormo weeye haada alwacdu yaboohan, ay haada alcadaab wey, cadaabkan aada noogu yaboohayso ama aada noogu yeerayso goormo ayuu dhacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad run sheegaysaan Maxamedow, adiga iyo kuwa ku raacay, bal cadaabkan aada noogu goodinayso goorma uu dhacayo noo sheeg waqtuu dhacayo. Nabiga ma loo sheegay asaga? May. Nabigu qeybka ma oga, waxaa dhici doonana ma oga, sala allahu calayhi wasalam. Ma qof ka dambeeyaa marka ogaan kara? Nebi Maxamed haddii uu ogaan waayey, cidda Nebi Maxamed ka dambaysa oo loo daahirinayo yay tahay marka? Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, casaa mudan waxay u dhowdahay an yakuuna inuu ahaado kan la idinku goodinayo radifa mid fangashan lakum idinka idin fangashan, yacni bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dejisanaysaan. Radifku waa shayga Shayga ku dhegan oo fangashan baa la dhahaa. Gaadiidka inta badan loo isticmaalaa gaadiidka. Marka laba qofka hore saaran ama qofka gadaal ka saaran ayaa radiif la yidhaahdaa, wuu ku fangashan yahay dhahaa, wuu fangashan yahay, wuu ku dhegan yahay. Marka saacadda qiyaame way idin fangashan tahayoo idinkay idinku dhegan tahayoo way dhacaysaa, waa wax dhow wey, idinku dhow, waa shay idinku dhow. Marka wuu dhacaya. Adduun oo dhan baa wuxuu iska yahay wax dhow wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ku tidhaahdaa wuxuu ahaan doonaa, wuxuu mudan yahay ama u dhow yahay inuu ahaado mid u dhow lakum idinka idin fangalay bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dedejisanaysaan oo yacni cadaabka awe. Cadaabku markaa mid adduunna wuu noqon karaa, mid aakhirana wuu noqon karaa. Mid adduun wuu noqday oo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay dagaalkii Beder, dagaalkii Beder oo waatay nimankii nebiga magaalada uga awood sheegtay, magaalada ku dhibay, magaalada macnaha waxa weye dhibaatooyin badan ugu geystay.
Kitaabkaa la socdaa, waxba lagama maqlo.
Ya.
Waxaa laga maqlaa kitaabkan la socda.
Ardayda banaanka taagan waxay leeyihin kitaabka maqli mayno, dad banaanka dhegeysanayay. Ya
Masaajidkaa soo galeen ciddii u baahan.
waa dad xaafadaha jooga weye, soo bixi imaanka.
Soo galeen masaajidka ciddii kitaabka dhegeysanaysa.
Xogaa ugu dara, ugu dara.
Fura fura maxaa waa furaayo. Anaa xiray, furana maayo.
Isana xoogaa waxyar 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 ugu dar.
Maalin anigu dacwo kama furfurinayo, maalin dheeri taagan, maalin dheeri dacwo taagan lana soo sheegaya.
Ha
Ummadda oo dhan baa ka dacwootay, dhagaha dilaaceen. Dacwo maalin dheeri taagan miyaan loo bixi karaa? Waa ciddii kitaabka danaysaa timaada kitaabka, ciddii kalena meelaha ka qayb.
War guryaha xaafadeeda ka sheebaa laga dhegeysta.
Lagama dhegeysto.
Wallahi waa laga
Dad badan baa ku xiran, annaga noo sheegay, annaga noo
Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga dhegeysta.
Waaya marka meesha ku dhimaysa keenaysaa, naga daaya. Waa la diiday.
Qul waxaad ku tiraa markaa, casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado kan gudaha gaabi.
Xaggan waa waadax dhalaal.
An yakuuna inuu ahaado Radifa lakum, yacni mid idin fangashan oo idinku dhigan bacduladii kii qaarkii tastacjiluuna aada dejisanaysaan.
Weyn xaggan.
Wa ina rabbaka Rabbigaa laduu fadlin, Alle subxaanahu wa tacaala fadli u saaxiiba wey cala annaasi dadka korkooda, walaakina ha yeeshee akharahum badankood laa yashkuruuna kuma shukrinayaan, dadka badankood kuma shukri naqayaan bi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka Rabbigaa la yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahoodu waxa ay qarinayso, iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujinayso, waxa laabtoodu ay qarinayso iyo waxa laabtu ay muujinayso ayuu Alle og yahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa min ghaa'ibatin wax ku qarsoon ma jiraan fi samaa'i samada iyo waalardi arlada, ilaa hadduu jiro fii kitaabin kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaas oo mubiinin oo cad, kitaab cad ayuu ku sugan yahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Inna haada alqur'aana qur'aanka yaqusu waxa uu ka sheekeynayaa oo ka qisoonaya calaa banii Israa'iila reer banii Israa'iil korkooda akhara wax ka badan alladii kii hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen.
Wixii ay isku khilaafayeen wax badan oo ka mid ah ayuu Qur'aankani ka warramayaa.